Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah, xalka Bariga Dhexe oo gacanta kasii baxaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah diyaaradaha nooca xamuulka qaada oo la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 12 ayaa ka degay magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Israel. Diyaaradahaas ayaana la tilmaamay inay leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub qaar ka mid a. Diyaaradaha ayaana la tilmaamay inay sidaan shaxnad military oo aad u culus. Sidoo kale wararka diyaaradahaasi ka imaanaya ayaa xilligani sheegaya in dhanka kale Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ay isku dayayaan xilligani inay si weyn u adkeeyaan nidaam difaaceedka Israel, maadaama gantaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey sida joogtada ugu dhacayay magaalada Tel Aviv ay geysteen khasaare aad u ballaaran. Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ayaana la tilmaamaya in arrintani xilligani ay kusoo aaday iyadoo Netanyahu oo af labadii yeeray una sheegay inuu garab iyo sidoo kale xilligan gaashaan midna u hayn gantaalada kaga imaanaya Iiraan. Burburka xooggan ee gaaray magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale jabka Israel gaaray ayaa la tilmaamaya inay si weyn ula xanuunsadeen Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub. Haddaba gantaalada halkaasi la tilmaamay inay si weyn u haleeleen, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale gurmadka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub, diyaaradaha dhowr iyo tobanka ee ka degay magaalada Tel Aviv, xogihii ugu dambeeyay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta dalkiisa ka hadlay ayaa walaac badani ka muujiyey dagaalka xilligan u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iran. Erdogan ayaa sheegay dagaalkaasi xilligani sida uu socday iyo sidoo kale qaabka dagaalkaasi xilligan u dhacay inay tahay mid walaac badani ka muujinayo. Waxaana Erdogan sheegay arrintaasi inay tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn, wuxuuna dhanka kala tilmaamay dagaalkaasi sii socoshadiisa inuu saameyn xoogani ku yeelan doono wadamada reer Yurub iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah wadamada Bariga Dhexe. Waxaa Erdogan ku baaqay dagaalkaasi in si deg deg ah oo shuruud la'aan loo joojiyay iyo sidoo kale wadamada caalamku inay si weyn uga qayb qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkaasi. Warkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale isaguna idiin soo gudbin doona waxaa kamid ah dowladda Ruushka oo xilligani si weyn uga hortimid in wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay qaybi ka noqdaan duulaanka Iiraan. Ruushka ayaana ka digay. Afhayeenka Kremlin ayaana sheegay in duulaan lagu qaada Iiraan oo midaysan oo xilligani ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub inay tahay cawaaqib xun oo ay la kulmi karaan arrinta, ayuuna tilmaaminaysan Ruushka marnaba aqbali doonin ayna ka dhalan doonta cawaaqib aad u liidata. Taana waxa uu tilmaaminaysan xilligani marnaba suurtagal noqon doonin inay ku fakeraan Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub. Qodobka ugu dambeeya, reer galbeedka ayaa la tilmaaminaya si ay ugu fakanayaan ku biiritaanka dagaalka xilligani Israel iyo sidoo kale Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaana si toosa xilligani u sheegay in mar kale ay aad uga xun yihiin inay arkaan wixii ka dhacay Libiya, Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan, taasoo ah hanjabaada rasmi ah hadday Iiraan ay xilligani ka tanaasuli weydo dagaalka iyo sidoo kale haddii ay isdhiibi weydo inay qaadayaan sidii wadamadaasi u burburiyeen oo kale inay wadankan u burburinayeen. Wararka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay diyaaradaha nooca militariga ee qaadaha xilligani ee shixnadaha kala duwan ee militari ee culus ee nooca xamuulka ayaa ka degay magaalada Tel Aviv. Diyaaradahan ayaa xilligani lagu soo waramaya inay gaarayaan ilaa iyo 12, waxayna ka degeen magaalada Tel Aviv. Diyaaradahani waxaa la tilmaamaya inay ka tageen Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub, waxaana la tilmaamaya inay yihiin gurmad militari oo degdega oo ay si weyn ula garab istaageen Israel. Israel ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay ilaa iyo saacada ka horba ay si weyn u haleelayeen gantaalada dowladda Iiraan. Nidaam difaaceedka Israel ayaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba qalqalay iyo sidoo kale xaaladda Israel xilligani Tel Aviv ay ku sugan tahay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Gurmadkani ayaa la tilmaamaya inay isku dayaan Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub inay si weyn u adkeeyaan nidaam difaaceedka. Xogaha soo baxaya ayaana sheegaya diyaaradahaasi oo aan nooc xamuulka inay sideen nidaam difaaceed culus oo la tilmaamayo inay doonayaan inay si weyn xilligan ugu xidhaan magaalada Tel Aviv si looga difaaco gantaalada Iiraan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa fashil xooggan uu ku yimid nidaam difaaceedka Israel. Waxaa la tilmaamayaa diyaaradahaasi inay isugu jiraan dhowr qaybood, qaar xilligani sida nidaam difaaceed culus iyo sidoo kale kuwa sida gantaallo culus oo xilligani ay doonayaan Israel inay ku weerarto Iiraan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in xilligani Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedku saldhigyo waaweyn xilligan ay ka samaysanayaan gudaha Israel si halkaasi ay duulaano dhanka cirka uga qadaan amaba sidoo kale uga difaacaan Israel. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligani warbaahinta Bariga Dhexe inay ku sheegayso inay tahay mid sii muujinaysa dagaalku inuu wajiyo kala galay iyo sidoo kalena sii cuslaaday, xilli xulafada Iiraan ay digniino xoogani ka muujinayaan inay arkaan Maraykanka iyo sidoo kale xilligani wadamada reer Yurub oo dagaalka qaybi ka. Arrimahan ayaana marka laisku soo xiriyo waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan khatar weyn oo xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid gacanta kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Fashilo waaweyn ayaa dul oganaya xilligani Maraykanka iyo sidoo kale xilligani wadamada reer Yurub, waxaana muuqanaysa inay jab xooggan xilligani kala kulmayaan duulaanka ay qaadeen. Maalmihii ugu dambeysana waxaa banaankaasi weyn usoo baxayeen Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub jabka xooggan ee Israel gaaray ee aad oola xanuunsadeen. Gurmadka diyaaradeed iyo sidoo kale xilligani halkaasi diyaaradaha xamuulka ay ka degaya ee Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ayaa la tilmaamaya dhanka kale, sida ay sheegayaan warbaahinta Bariga Dhexe, In iyadana ay suurtagal tahay in la arko saacadaha soo socda diyaaradaha xamuul oo ka degi doona magaalada Tehran. Waxayna tilmaamayaan in Ruushka iyo sidoo kale China ay si weyn arrimahaasi uga soo horjeedaan. Hogaamiyaha wadanka Ruushka iyo sidoo kale hogaamiyaha wadanka China oo maalin kahor iyagoo kulan qadka telefonka yeeshay ayaa si weyn u cambaareeyay duulaanka lagu qaaday Iran. Waxa wax laga xumado ku tilmaameen arrintaasi inay gadaali ka riixayaan wadamada reer Yurub iyo sidoo kale xilligani Maraykanka. Waxayna sheegeen in tilaabo xilligan iyaga ay qaybi ka yihiin lagu qaado wadanka Iran inay tahay mid ay si weyn u cambaareynayaan. Horay diyaarad military oo shinad military oo culus waday ee leedahay dowladda China ayaa 2 maalin kahor ka degtay magaalada Tel Aviv. Waxaana tilmaamaya dhammaan baarimaan inay ugu muuqanayaan xilligan xaaladda kuwa sii cusleynaya maalmihii ugu dambeeyey. Iran ayaa la tilmaamay inay helaysay garabyo kala duwan, balse xaaladda ayaa xilligan laga cabsi qabaa inay gacanta kasii baxday iyo sidoo kale saameyn aad u xoogan xilligan inay yeelato. Arrimahani marka laisku soo xuriyo waxay muujinayaan rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani siyaasadda si weyn uga hadla ayaana xilligani qabaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo siyaasadaysan oo xilligani muuqda xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkuna ay si weyn isu garabsanayaan inay halkaa ka wadaan. Arrintaasi waxaa xilligani kasoo baxaya digniin aad u xogan iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Waxaana la tilmaamayaa inay maanta muuqato in Maraykanku uu wajahayo xaalad uu doonayo inuu Israel ku garab istaago iyo sidoo kale aad inuu la xanuunsadeen Maraykanka iyo sidoo kale xulafada reer Yurub khasaaraha xooggan ee gaaray xilligan Israel. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, madaxweynaha wadanka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa si weyn u cambaareeyey duulaanka xilligani Iran ay ku qaaday, duulaanka Israel ay ku qaaday Iran. Waxaa sidoo kale sheegay dagaalkaasi inuu noqon doono mid xilligani saameyn xooggan ku yeelan doono wadamada reer Yurub iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay arrinta ugu yar ee dagaaladaasi laga dhaxli karo inay tahay tahriibayaal xilligani aysan cidina qiyaasi karin ee kusoo jabaan wadamada reer Yurub iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn u adkaato. Arrinta ayuuna tilmaamay xilligani Erdogan inay tahay in si weyn looga fiirsado iyo sidoo kalena si weyn looga fogaado. Erdogan waxa uu sheegay dagaalkaasi xilligani joojintiisa inay tahay cid kastoo awood xilligani leh amaba sidoo kale aragti siyaasadeed leh inay qayb weyn ay ka qaataan, maadaama uu tilmaamay dagaalkaasi inuu noqon doono mid si weyn u saameyn doono reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe, ayna tahay joojinta dagaalkaasi xilligani cid kasta inay mas-uuliyadda ka saaran tahay, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada in lagu bixiyana ay tahay qasab. Arrinta ayuuna Erdogan xilligani walaac xogani ka muujinaya. Balse dhanka kale, xilligani qaar badan oo kamid ah kuwa sida weyn u dhaliila hogaamiyaha waddanka Turkiga waxay sheegayaan Erdogan hadaladii laga filiyey maanta oo xaaladda ay muuqato ay tahay mid xilligani kala guura. Iran oo xilligani ah wadan muslimana duulaan xogani lagu hayo, Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub taakula aan horey loo arag ay la garab taageen Israel, inay ahayd in sidaasi si ka bedelan u hadlo. Balse Erdogan waxaa la tilmaamaya maadaama dowlkiisa uu xilligani ka mid yahay NATO inay wax badan xilligani xakameynayaan, sida ay sheegayaan xildhirayaasha iyo sidoo kale dadka sida weyn uga fallado arrimaha xilligani siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada Bariga Dhexe. Qodobka kale qaybtan idinkugu soo gudbin doono, Ruushka ayaa si adag uga hor yimid suurtagalnimada in la rido hogaanka sare ee waddanka Iiraan, isagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Dowladda Ruushku waxay sheegtay xilligani in duulaan lagu qaado Iiraan lana rido dowladda Iiraan, xilligaasina laga shaqeeyo burburinta waddanka Iiraan inay tahay mid aan marnaba caqligal ahayn. Ruushka ayaa la tilmaamaya in qadka telefoonka hogaamiyahooda Putin uu xiriir kala duwan kula sameeyey hogaanka sare ee waddanka Iiraan, inuu u sheegay dowladda Ruushka markasta inay garab taagan tahay, inay diyaar u tahay inay caawiso dowladda Iiraan iyo sidoo kale inay tahay tani mid ay si weyn xilligani aysan uga hari karin. Sidoo kale Putin ayaa fariin xilligani adaga Crimea ay u dirtay wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale xilligani Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israel intaba. Afhayeenka Crimea wuxuu sheegay inay tahay xilligani wax laga shaqeynayo mid aan suurtagal ahayn duulaan xilligani lagu qaaday Iiraan in lagu burburiyo dowladda Iiraan iyo sidoo kale hogaanka dalkaasi lala wareegay inay tahay arrin aan xilligani marnaba cidina aysan aqbali karin, taasina ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Ruushka. Tilaabada ayaa la tilmaamayaa inay xilligani muuqato inay wejigabax xoogani ku noqotay Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub, oo iyagu xilligani la tilmaamayo inay si weyn isugu dhaarsanayaan burburinta Iiraan iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga takhaluso hogaanka waddanka Iiraan iyo sidoo kale hubka nuclearka Iiraan ay mashquulka xilligani ku tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro. Laakiin xilligani fariinta uga timid waddanka Ruushka waxay sheegayaan falaqayaasha iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga faallada siyaasadda Bariga Dhexe inay tahay mid saameyn xooggan ku yeelatay dhammaanba qorshihii iyo sidoo kale duulaankii Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub, ayna noqotay fariin aysan si weyn uga farxin oo xilligani uga timid wadamada caalamka kuwooda ugu awooda badan mid kamid a. Arrintaa ayayna tilmaamayaan inay tahay midda maanta muuqata iyo sidoo kale inay tahay fariin cad oo xilligani ay la kulmayaan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda, xilli Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda iyagu ay qorsheeyeen duulaan weyn oo xilligani ay ku qaadaan waddanka Iiraan iyo sidoo kale qorshe ugu weyn inay tahay inay burburiyaan waddankaasi. Isla qodobkaas ayaanu ku jirnayay. Midka ugu dambeeya haddii aanu si weyn ugu soo gabagabayno kani la xiriira reer galbeedka ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu fafakanayaan duulaan ay ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan. Goordhow waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Faransiiska. Waxa uu sheegay: "Ma rabno inaan mar kale aragno wixii ka dhacay Libiya, Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan.
Halkaas sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii Iiraan ay ka baaqsan weyn duulanada Israel ay ku hayso iyo sidoo kale xilligani samaysashada hubka nuclearka ee ku hormaanshaha danaha reer galbeedka intaba inay la kulmi doonto cawaaqibtii hore oo la kulmeen wadamada uu sheegay, iyo sidoo kale in la burburin doono sidii wadamadaasi oo kale. Arrinta ayaan u muuqanaysa in wadamada reer Yurub ay xilligani qaarkood si weyn ugu diyaargaroobayaan ku biiritaanka dagaalka, arrinta oo ay si weyn uga digayaan xildhibayaasha iyo sidoo kale madaxda Bariga Dhexe. Inta ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa banaan la kulantada xiisan.